Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaal, daawadayaal, shalay iyo maantay waxaan idinku guraynay in Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, iyo Axmed Madoobe ay ka soo degi doonaan garoonka magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya, ama Arbacada ama Salaasada galabtii inay soo degi doonaan. Sidaasaan ku adkaysannay. Kama dambays Arbacada inay soo degi doonaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Ma soo degeen mise waxbaa dhiman? Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ma soo degeen mise sooma degin maantay galab? Ma yimaadeen mise ma aysan imaanin? Sheega dee. Waxaan rajaynayaa lama inkiri karo, way soo galeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Laakiin waxaa xusid mudan, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe markay soo degayeen sidee loo soo dhoweeyey? Xamar yaa ku soo haray? Wixii naloo sheegaayay Daarood aan iska celinno haddaan Hawiye nahay, awe? Horaan kuugu sheegay aniga sharaxaadaydii shalay baan u malaynayaa. Waxaan ku dhahay Hawiye waxay wataan Siciid Cabdulaahi Deni bay wataan aan ku dhahay. Intaan ka sheegay haddaad daawateen, Hawiye Siciid Cabdulaahi Deni bay wataan, way jecel yihiin madaxweynaha Soomaaliya inuu noqdo. Waa sharaxay Siciid Deni federaalismku wuu xoojin doonaa, hal khataruu xambaarsan yahay, laakiin dalka inuu kala gooyo. Intaan ka sheegay. Maantay Abgaal ma u shirbeen Siciid Cabdulaahi Deni? Waxaa hadda aan ku furnay idaacadda maxay ahaayeen? Siciid Deni intoo ma arkaysa sawirkiisi fanaanado lagu dhegsaday Axmed Madoobe maanaya shirib ma lagu soo dhoweeyey mise laguma soo dhoweynin? Dalka Siciid Deni u baahan yahay iyagoo dhahaaya. Hadda waa Abgaal, waa Hawiye. Eeraboorka dad ma qaadi weyday, ma qaadi waaye mise ma qaadi weynin? Meel la kala istaaga ma la waaye? Xasan Sheekh Maxamuud ma iska soo jaray dhulkaa nala gariirin mooyaane hoog kaloo noo dhiman ma lahan maanta. Deni hadduu soo galay Xamar ma yiri mise ma dhihin? Shuruud cusub oo la yaab leh hadda miiska ma soo saaray, taasoo aan kuu sheegi doono. Bal wax yar aan fiirina marka. Dadkii shalay idin dhahayay Farmaajo waa Daarood, Daarood noo talin maayo, Daarood sharci noo dejin maayo, Daarood dadkii dhahayay, bal aanu eegno.
Waay, waxaan u malaynayaa waxaad dhihi doontaan dadkaasi Abgaal ma ahan, Hawiye ma ahan, oo macnihii fanaanadaha Deni ku soo dhegsaday oo u shirbaaya garoonka Aadan Cadde ku soo dhoweynaya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sidan looma soo dhoweynin, yacni nimankan shirbaaya, laakiin Siciid Deni sidaasay ugu shirbeen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Denina Deni bay jecel yihiin. Anaa hadda ku dhahaya, waxay ka urinayaan madaxweyne Majeerteen, Abgaal ra'iisul wasaare, sidaasay urinayaan. Sooyaalka taariikhda, Abgaal iyo Majeerteen ayaa wada shaqaysta siyaasadda, tii bay rabaan inay soo celiyaan, sidaasayna nolosha ugu jirtaa iyagu ay u arkaan. Axmed Madoobe marka waa Daarood, Denina waa Daarood, waxaa soo safka loo galayna waa iyaga. Intaas iskuma diidanin. Marka shacabka wixii been loo sheego, Daaroodaan necebnahay, intay ka dhacday waxaasi bug waayo huuhaa. Hadda waan ogaanay, marka waa loo kala dhuuntay garoonka maanta, meel dadka uu qaadaa la waayay, mucaarad iyo muxaafid, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe baa lasoo dhaweynaya, iyagoo weliba hubaysan oo hubaysan oo habaysan. Oo fiirso, oo fiirso, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo dhan way qarsoontay maantay. Waxaad mooddaa dalka inuu madaxweyne ka yahay Axmed Siciid Deni baad mooddaa. Weliba waxaa loo dhiibay gaashaankaa loo dhiibayaa, waa ku tusayaa gaashaankii calanka buluugay gacanta u geliyeen Hawiye. Waxay leeyihiin adigaa madaxweyne ka ah dalka Soomaaliya. Waa ku tusayaa. Beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Shiribkana waa loogu daray. Waa kanaa Deni, gaashaankaa gacanta loo geliyay, waa kana. Waay. Waxaa yeeraaya Xasan Sheekh Maxamuud indhihiisii iyo dhegihiisa uma roona. Madaxdii dalkaa timaaday, talow Xasan Sheekh Maxamuud madax maan miya? Madaxdii dalkaa timaaday, Siciid Deni salaan naga guddoon, indhihiinaad ku aragteen. Denina waxaa loo dhiibay astaantii qaranka Soomaaliyeed, gaashaankii isagaa gacanta loo geliyey, Hawiyaa u geliyey. Waa kuu sheegayaa, ganacsatada Hawiye Siciid Deni bay doonayaan, Farmaajo ma rabaan, Xasanna ma rabaan. Casharkan shalay miya ama daraad ayaan si fiican uga sharaxay meeshaan, sharaxaad kale inaan ku celiyo ma rabo. Deni ma soo degay? Guulguul kastaoo la sameeyo iyo shirqool uma joojin, wuu imaan doonaa ayaan ku dhahay. Maantaa u dambaysay, wuu soo degay. Caqabadda Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu miiska la yimaada maxay tahay? This we have to understand. Xasan Sheekh Maxamuud caqabad cusub uu keenay hadda. Hadda ma fahmaysaa? Raalli ahaada wax yar. Caqabad cusub ayuu hadda la yimaaday. Caqabaddaasi maxay tahay marka? Siciid Deni Axmed Madoobe markay soo degeen, wuxuu iska soo jaray Shirka wuxuu ka dhacayaa madaxtooyada Wardhiigley oo anigu aan fadhiyo hadda, sidaasuu yidhi. Marka taasi waxay caddayn kale u tahay, iyadoo dastuurkana uu farafaraynayo Xasan Sheekh Maxamuud shirka inuusan oggolayn, qaab uu uga baxsadana inuu la'yahay ayay caddayn u tahay. Wuxuu yidhi shirka madaxtooyadaydii ayuu ka dhacayaa. Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobena waxay hadda leeyihiin kama dhici karo madaxtooyada, shirka wuxuu ka dhacayaa Xalane, sidaasaan ku ballannay, beesha caalamka waa inay markhaati noo noqotaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay annaga Soomaaliya dal madax bannaanaan nahay, anaa madaxweynihii federaalka ah, dad walaalaynu nahay, idinkuna dowladda federaalkaad qayb ka tihiin. Sidaasi awgeed inuu shisheeyana soo dhex galo oo markhaati uu inoo ahaado ma rabo. Waxaan rabaa in madaxtooyada shirka aan ku qabanno, wax walbana waan isla gaari karnaa, oo beesha caalamka waa inay bannaanka naga joogtaa, aniguna aan guddoomiyaa maadaama madaxweynihii federaalka Soomaaliyeed aan ahay. Xasan Sheekh Maxamuud hadda sidaasuu leeyahay. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe waxay leeyihiin saaxiib, horaanaa lagaaga waayey Soomaaliya inay wax wadaagto ay tashato, adaa diiday, loo joojin maayo adaa yiri. Haddaan Xamar soo gaarnay waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, balse laakiin shirkan Xalanuu ka dhacayaa, Xalana iskeen saaxiibow, lagaa yeeli maayo, kuugu imaan mayno Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ma aan hadda, waa Villa Wardhiigley. Maalintay Villa Soomaaliya noqoto ayaan ku kulmaynaa, Soomaali wadar ogol ma arkayse macnihii ay isugu tagto meeshaasi. Marka Xasan Sheekh Maxamuud sababta macnihii iyadoo hadda Siciid Deni, Axmed Madoobe ay soo degeen uu caqabadan u keenay, uu leeyahay shirka Villa Wardhiigley baa lagu qabanayaa, Villa Wardhiigley iskeena, su-aal baa ka taagan. Ma shirka inuu fashiliyuu doonayaa? Ma wuxuu doonayaa raggan meesha markuu geysto inuu guulguulo, uu cabsi geliyo, markaas kadib sida aan raba yeela, haddii kale waan idin dilayaa inuu yidhaahdo miyuu doonayaa? Waxaasoo dhan ma kala cadda. Laakiin Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni dad la siri karaa uma eka, dad la gaadi karaa uma eka. Waxay iska soo jareen hadda ay leeyihiin saaxiib, ma arkayse shirka Xalanuu ka dhacayaa, adiguna macnihii guddoomiye ma tiid, annagana guddoomiye ma nihin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadalkii uu dhihi jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu joogay, hadal wuxuu dhihi jiray: "Farmaajow, Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, baasha dhulka dhig, haddaad diidid annagoo rifrifan ayaan teendhadii tegi doonnaa oo siman." Sidaasuu dhihi jiray, teendhadaa la aadayaa isagaa dhihi jiray. Marka teendhadii maanta hadalkiisii ayaa taagan Xasan Sheekh Maxamuud. Teendhadii uu diidanaa, macnihii xalanadii uu diidanaa, macnihii uu doonaayey, xalanadii uu doonaayey uu Farmaajo ugu goodinaayey markuu mucaaradka ahaa, macnihi annagoo rifrifan baan tegaynaa, hadalkiibaa hadda haysta. Marka baashaan dhulka ma dhigi weyde? Haa, okay, Xalanaan tegaynaa, easy, sidaasaa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Tiibaa hadda haysatoo si uu uga baxsadana male. Markii hadda laysu yimaaduu leeyahay walaalayaal, Xalana naga daaya, shisheeye yuusan na soo dhexgelin, annagaa isku macnihii qoys ah, annagaa Soomaali isla ah, annagaa Muslin ah, yacnii caddaan iyo madow yuusan na soo dhexgelin. Villa Soomaaliya ama Villa Wardhiigley aan isugu imaanno, shirka meeshaasi ha ka dhaco, heshiis walba waanu gaari karnaa. Xasan heshiis walba waa gaari karnaa buu leeyahy. Haddana dastuurkii wuu bedelanaya keligii, xataa xildhibaanadii uu ganaaxay qaar loo joojin maayuu leeyahay. Dowlad goboleedyadana macnihii qaar ma joogaan, wixiisuu wataa, macnihii dalka dictaatoriyad baan ku qabsanayaa, qodob buu bedeshay, dastuurkii keligiisaa walaaqanaya. Xildhibaanadii qaar waa loo goodiyey, qaar waa loo hanjabay. Hadda ma fahmaysaa? Haddana wuxuu ku leeyahay annagaa heshiin karnee, Deni, Axmed Madoobow, Villa Wardhigley iigu imaada, meeshaasi shirka aan guddoomiyo, caddaanka iyo madowga ajanabiga naga dhex saara, Xalanayaynan aadin. Iyo saaxiib horaan baa lagaaga waayey Deni, Axmed Madoobe oo leh waxaan isugu imaanaynaa Xalane. Marka shirka maalinta berri ah oo Arbacada ah Ma u badna inuu dhici doono. Haddaan nahay sirdoonka Dhagax Karis ee jaamacadda SMC baaris aan soo samaynay, shirka wuxuu dhici doonaa, hadduuba dhacayo, maalinta Khamiista, waana lagu qasban yahay shirkan inuu dhaco. Amar Ilaahay waa gaar, maxaa yeelay beesha caalamka ayaa daba joogta Deni Axmed Madoobe inay Xamar soo galaan. Sababta macnihii beesha caalamka iskale. Xasan Sheekh Maxamuudna ma doonaynin, Siciid Cabdulaahi Deni Axmed Madoobedana ma doonaynin. Deni Axmed Madoobe waxay arkeen ninkan inuu god ku jiro. Gaal baa godka iigu jiree, godinta ii keena weeye ama garweynta. Waxay arkeen Xasan Sheekh Maxamuud in dastuur iyo doorasho in laga wada hadlaa aanu diyaar u ahayn, aanu ogolayn. Marka way kula taagsanayaan. Xasanna waxaa u dan ahayd in nimankan ay diidaan inay shirka ogolaadaan. Haddii shirka ay diidi lahaayeen, wuxuu dhihi lahaa nimankan wax walba waa sameeyey, gogol waa dhigay, way diideen. Dastuurkiisii in loo ogolaaduu macnihii waddo u banaysanayay caalamka, sidaasuu ku dacwoonayay Xasan Sheekh Maxamuud. Isku soo wada dub, waxaan rabaa hadda inaan kuu sheego Xasan Sheekh Maxamuud doodaasi in looga guulaysanayaan u malaynayaa. Siciid Cabdulaahi Deni Axmed Madoobe inay ogolaadaan Villa Wardhiigley ay tagaan oo maantay Xasan Sheekh Maxamuud uu shirkan guddoomiyo u malayn maayo. Waxay u badan tahay in ay ku sandullayn doonaan in Xalane uu iskeeno Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii teendha ku taalla Xalane in shirkaasi ay ku qabsadaan, beesha caalamkana ay kor joogtayto, kadibna qodobada shuruudda u ah nimanka mucaaradka ah ay wataan, beesha caalamkana ay la og tahay. Marka heshiis la gaarayo in kamerooyin ay duubaan, kameradaha ku xidhan meesha lagu shiraayo, beesha caalamka oo markhaati ah, feermooyinkii oo la kala qaato, Xasanna in la siiyo, Xasan kuwiisana in kuwan ay qaataan, beesha caalamkana koobi ay qaataan, si Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskaasi aan uga boodi karin. Hadduu ka boodana in lasoo katiinadeeyo, aan loo joojin, uusan madaxweyne dalka uusan ka ahayn. Horta ma arkaysa, macnihii isagana wuxuu rabaa inuu qolka xagga la galo, uu yidhahdo: "Siciidow, sidaas intaas heshiis aan qaadanno, shidaalka aan kala goosanno, ra-iisul wasaaraha qaado, 2 sano extension ay sii." Ma arkaysa intay ka dhacday hadhowdiina hadduu rabo bug, haddana bug inuu macnihi ka boodo. Xasan Sheekh Maxamuud waa sagaal qof oo isku dhex jirta. Berri maxaa dhacaya marka? Hadda aan kula hadlaayo, Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa wuxuu la kulmayaa ama uu la kulansan yahay Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Laba qaybood ayay u kala baxsan yihiin qolyahan golaha mustaqbalka ku midaysan. Maalinta berri ah shir waxaa geli doona golaha mustaqbalka Soomaaliya oo laba qaybood oo isu timaaday ah, iyagu nafsadooda kala ajanda ah, laakiin ajandaha keliya ay ku midaysan yihiin uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud aan iska celinno, laakiin kala ajanday wataan. Labada ajande ay berri ka doodayaan ay kala wataanna waa kuu sheegi. Balse laakiin Xasan baa hadda wuxuu doonayaa inuu u yimaado Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe meesha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho oo maanta macnihi galabta ay degeen. Xasan muxuu rabaa marka? Xasan wuxuu doonayaa inuu kasii dhaadhiciyo shirka Arbacada, maadaama uusan dhici doonin sida loo badinayo, Khamiista uu dhacayo shirkaasi, inuu Villa Soomaaliya ka dhacuu doonaya. Xasan hadduu kusoo maqan yahay, waa hadday ogolaadaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Xasan Sheekh Maxamuud inuu usoo guureeyo, uu usoo dhuuntuu rabaa, jilbaha uu qabsado Axmed Madoobe iyo Deni. Amaa beritoole shirka dhacaaya, samata bixinta waxaa u badan Hawiyaha, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Xuseen Rooble. Dadkaasi samata bixintay la baxeen, waad ogtihiin. Golaha mustaqbalka ayay isugu yimaadeen. Golaha mustaqbalkana hindisaadaasi waxaa iska leh Siciid Cabdulaahi Deni, Puntland, iyo Axmed Madoobe, Jubbaland. Maxay isku haayaan marka? Golaha samata bixinta nimanka mucaaradka ah ee Hawiye waxay doonayaan doorashada in loo galo si ka duwan sidii 2022-ka, sidii 2022-ka. Hadalkan aada u fahm. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu rabaa? Xasan wuxuu rabaa doorasho dadbanna inaan la aadin, doorasho qofii codna inaan la aadin, isagu extension in la siiyo, markaasi kadib uu yidhaahdo qofii cod baan dadka gaarsiinayaa. Isaga intaasaa u cad Xasan Sheekh Maxamuud. Qolyahan Hawiye Ee samata bixinta la baxay iyagana waxay doonayaan in doorashada 2026-ka aanay noqonin sidii tii 2022-ka oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo meesha looga saaray, isla markaasna Xasan Sheekh Maxamuud si mooryaannimo ah uu ku soo baxay. Doorashadaasi ma rabaan. Maxay rabaan? Qodobkaas inaa fahamtid waay. Waxay doonayaan in yacni xildhibaanada lasoo xulaayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu bannaan ka joogay rabaan, saamayn uusan ku yeelanin. Haddana u fiirso, waxay doonayaan dowlad goboleedyadana in xildhibaanada lasoo qori doono saamayn aanay ku yeelanin. Yaa sidaasi doonaya? Mucaaradka samata bixinta. Sabab, iyagu dowlad goboleedna ma ahan, Xasan Sheekhna Maxamuudna ma ahan, ilaan madaxtooyadiina kuma jiraan, dowlad goboleedna ma hogaaminayaan. Haddii sida saxdaa loo noqdo, hadalkii Farmaajo xaqiiqo ah oo ah dowlad goboleed iyo dowladda federaalka keliya macaamili kara golaha wadatashiga qaran saamiley. Haddii nin walba statekiisuu xildhibaan u doonanayaa. Tusaale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed macnihii wuxuu matalaad ku leeyahay Hirshabeelle. Xildhibaannimadu meesha uu ka soo qaatay Cali Guudlaawe waa inuu hoos fadhiistaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur macnihii Galmudug buu kursigiisa yaallaa, waa inuu macnihii Qoorqoor ka dambeeyaa. Nimankan Raxaweyn waa inay Baydhabo aadaan iyo Kismaayo, yacni kuwa Puntland, yacni nimankan saamilayda siyaasadda la baxay. Dood waxaa taalla adinka meeshaan 4.5-a wax lagu qaybsaday. Hadday 4.5 tahayna, Daarood haddaad Daarood tahay Daaroodkaaga aad, Hawiye haddaad tahay Hawiyahaaga aad, Digil iyo Mirifle haddaad tahay Digil aw Miriflahaaga aad, Dir haddaad tahay Dirtaada aad, Danwadaag haddaad tahay Danwadaagaaga aad. 4.5 kuraas saasaa loogu fadhiyaa. Laakiin 4.5-tiina way ii fadhidaa, haddana wax ka gooni ah, saami ka gooniyaan rabnaa, saamiley baan nahay. Waa sheekadii suufiyaasha, suufiyaashii joogay Dhuusamareeb, Galmudugna intay qabiilnimo wax u qaateen ayaa haddana iyagoo hal jufo ah oo qabiil ah waxay dhaheen 20 xildhibaan oo gooni ah Ehlu Sunna ahaan in nala siiyaan rabnaa, dowladda Galmudugna laga siiyo. Taasi waxay keentay in xabadda dabada laga geliyo. 2 bilood Xasan Cali Khayraa fadhiya meesha, khamiis u qaatay, nimanyow lacag qaata, laakiin haddii kuraasta ay tahay kuraasta qabiilah Soomaali ku qaybsatay, waana ku jirtaan qabiilkii, laakiin qabiilkaana waa ku qaadateen, 20 goonina waa rabtaan, taasi ma shaqaynayso. Marka nimankan saamilayda ah iyagu Deni Axmed Madoobe inay ku taagsadaan way rabaan, garab ay ka dhigtaan, Xasan in macnihi meesha laga saaro way rabaan, laakiin sida doorashada loo gelaayo ay u doonayaan waa si ka baxsan sida ma arkayse Deni Axmed Madoobe ay doonayaan. Haddana iyagu waxay rabaan xildhibaanada la soo qori doono Denina inuusan soo qorin, awood aanu lahayn, Axmed Madoobena inuusan soo qorin, awood aanu lahayn, Lafta Gareen hadduu joogana inuusan soo qorin, awood uusan u lahayn, ee Qoorqoor uusan soo qorin, awood uusan u yeelanin, Cali Guudlaawe uusan soo qorin, awood uusan u yeelanin, Xasan Sheekh Maxamuud uusan soo qorin, awood uusan u yeelanin. U fiirsaya, Cabdiraxmaan Ciro uusan soo qorin, awood uusan u yeelanin. Waxay doonayaan qaab ka duwan qaabkii 2022-ka. Maxaa yeelay 2022-ka macnihii xildhibaanada waxaa soo qoray Lafta Gareen, Axmed Madoobe, Guudlaawe, Qoorqoor, Siciid Cabdulaahi Deni iyo kuwii waqooyiga oo lagu kufsaday oo isbaaraystay iyo Banaadiriga Xamar. Soo ma ahayn Rooble uu dhacay? Iyagu marka ajandaha nimanka Hawiye ee mucaaradka sheeganaya samata bixinta oo ma arkayse berri la shirsan Siciid Cabdulaahi Deni waxay wataan Xasanna macnihi meesha aan ka saaranno, laakiin Deniyow adigii Axmed Madoobe iyo dowlad goboleedyada kale yaysan soo qoranin xildhibaanada, awood yaysan u yeelanin. Yaa soo qoranaya marka? Maxay rabaan? Waxay doonayaan odayaashii in loo celiyo. Meeshaasi waxay isaga egyihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu rabay?
Haddii odayaa xildhibaano lasoo qoraayo, xataa in dowlad goboleed inuu isagu soo qorto, haddii la waayana in 135-tii oday loo laabto. 135-tii oday ee hadda kahor Turkiya la geyn jiray, Soomaalidu ay ka kooban tahay, 135-taasi oday oo cusub inuu sameeyo, magaalada Muqdisho hoteello uu u kireeyo, dal iyo dibad uu soo urursado odayaal cusub, qabiilaadka ma arkayse magaca ka wata inay usoo qorqoraan, ma arkayse dhallinyaro meelaha joogta. Sidaa haddii teendhada la aadayana xildhibaanada isagoo qortay 331 xildhibaan, ma arkayse inuu teendhada la tago. Marka nimankan ee dowlad goboleedyada aan ahayn ee ma arkayse macnihii saamilayda ah ama samata bixinta ah, dowlad goboleedkii kuraas u raadsada haddii la dhaho inay ka waayaan ay ka baqayaan, iyaga kursigoodaba inay waayaan ay ka baqayaan hadday xildhibaannimo ay doontaan. Bal iyagu waxayba doonayaan inay xildhibaano iyagu ay soo qortaan. Haddana u fiirsaya, iyagu waxay rabaan dalka inay madaxweyne ka noqdaan ama ra'iisul wasaare ama ay gorgortamaan soomaan, lacag ay sameeyaan, jagooyin ay helaan. Xildhibaanada soo qoristooda inay iyagu soo qoraan bay rabaan nimankan samata bixinta ah. Haddii marka heshiiska uu u dhaco dowlad goboleedyada soo qoraayo, haddii uu u dhaco dowlad goboleed hadduu soo qoraayo, wax laga warsan maayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Haddii kursigiisi uu heluu nasiib ley. Sheekh Shariif Sheekh Axmed kursigiisi xildhibaannimada hadduu heluu nasiib ley. Xasan Cali Khayre hadduu xildhibaannimo raba xataa kursigiisi inuu heluu nasiib ley, because waa inuu ku daba saftaa dowlad goboleedyadiisii, waa inay baxaan dowlad goboleedyada ay kuraas u doontaan. Marka nin kursigiisii inuu helaayo iyo in kale xildhibaannimada aanu ogeyn ma soo qori karaa? Marka dowlad goboleedyadu markay xildhibaano soo qorayaan, ma iyagaa laga waraysanayaa? Waa maya, waxba lagala tashan maayo. Xasan Cali Khayraan wax laga weydiinaynin, Sheekh Shariifaan wax laga weydiinaynin, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan wax laga weydiinaynin, ma arkaysa, iyo wixii la mid ah. Sidaasay diidayaan. Marka waxay leeyihiin, saaxiibayaal, mucaarad ma isla nahay? Haa. Doorashadii 2022-ka dhacday, xildhibaanada sidii lagu soo xulay, doorashadaasi doorasho ka duwanaan rabnaa. Tan Xasanna ma rabno, dowlad goboleedyadana xildhibaanada inay soo qoraan ma rabno. Maxaan rabnaa? Waxaan rabnaa in xildhibaanada odayaashii ay soo qoraan 135-ta. Taasi marka Deni Axmed Madoobe ma yeeli doonaan? Deni Axmed Madoobe maxay u dagaalamayeen? Maxay intaasi qarasha u dhiibeen haddaysan xildhibaanadu iyagu soo qoraynin? Maxaaba la isku hayaa? Baydhaba maxaa dagaal looga riday 77-da? Deni muxuu u dagaalamayaa? Xildhibaanadiisi inuu soo qorto, kuwo kalena uu gato, madaxweyne uu noqdo, mise wax kalaa jira? Horta ma arkaysa shirka beritoole la gelaayo oy gelayaan samata bixinta oo qabiilka Hawiye ah iyo ma arkayse Deni Axmed Madoobe oo la isku yidhaahdo intaasi golaha mustaqbalka Soomaaliya ajandihii ay ku midaysan yihiin oo Xasan Sheekh Maxamuud ay la hor fadhiisan lahaayeen ayay ka shiraayaan. Waa suuragal in ay wax isku raacaan, waa suuragal inay wax isku diidaan. Laakiin xataa haddii ma arkayse macnihii wax isku diidaan, Deni Axmed Madoobe iyagu lacagta iyagaa laga rabaa, iyagaa macnihii boosas ah, ninka sarta saaran weeye Suldaan Cali. Macnihii taasi iyagu hawshooda way socon doontaa. Xamar wixii maanta ka dhacaya baa daliil u filan. Maxay rabaan marka Deni Axmed Madoobe? Marka makuu sheegaa? Deni Axmed Madoobe sida Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayana ma rabaan, muddo kordhin in la sameeyo ma rabaan, sidoo kale doorasho qof iyo cod ah beenbeenta Xasan uu wadana ma rabaan, dastuurkan Xasan uu bedelayna ma rabaan. Okay, geesta kalena ma rabaan qolyahan mucaaradka sheeganaya oo Hawiyaha ah oo iyaga kula daaranaya, ku soo darsamay filinka ay wataan ee ah Deni Axmed Madoobe xooggiinni Xasan macnihii aan isaga celinno. Haddana saasay tahay, macnihii xildhibaanada adinka ha soo qorina, dowlad goboleedyada yayse soo qorin. Yaa soo qoraaya? Odayaashii ha soo qoraano, annaga aan soo qoranno, sidaa aan ku heshiino. Marka meeshaan qof dan isu haaya haba yaraatee male, laakiin ma arkayse waa la isku meel gaaraya, iyagaa marka sidaas isu haaya.
Deni Axmed Madoobena waxay rabaan kow in dowlad goboleedyadu ay awood buuxda u leeyihiin, iyagoo mandate haysta, inay soo qoraan xildhibaanada. Xasan Sheekh Maxamuud inuu iska fadhiisto Villa Soomaaliya, isha uu ka daawado, hadduu tartamayana teendhada uu yimaado, ma arkayse, sidii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kale, ra'iisal wasaare dhexdhexaad ah oo, ma arkayse, doorashada qabanaya, beesha caalamkana ay ka raalli tahay in uu soo magacaabo Xasan, ra'iisal wasaarahaasoo iyagana ka raalli ah, caalamka ka raalli ah, oo Xasan Sheekh Maxamuudna aan wax ka dhagaysanaynin, oo awoodda isaga loo dhiibo, doorashada isaga qabanaya, guddi doorasho cusub samaynaya oo heshiis ay ku noqdeen dowlad goboleedyada Soomaaliyeed. Xasanna, ma arkayse, firaaq dastuuriya keliya uu ilaaliyo, maalintii madaxweyne uu noqdo oo kale in loo dhaariyo teendhada hadduu ku soo baxo. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud oo soo bixi waayana, ma arkayse, madaxweynihii imaada inuu ku wareejiyo faylasha wixii loo dhiibay Farmaajo, siduu ugu dhiibay waa inuu, hadduu la waayana in isaga lagu maxkamadeeyo. Horta Deni Axmed Madoobe sidaasay doonayaan. Marka xildhibaanada annagaa soo qoranayna bay dadaalkaasi u gelinayaan Axmed Madoobe iyo Deni. Kuwa mucaaradkana waxay leeyihin adinkaa soo qoranine, odayaashii ha loo celiyo, because annagu dowlad goboleedna ma nihin, dowladda federaalkana ma nihin. Haddii adinku aad soo qorataan dan nooguma jiro, haddii Xasan uu soo qorto dan nooguma jiro, laakiin haddii odayaashii loo celiyo, odayaasha waa shukaansan karnaa, shabaabaan ku diri karnaa, waan u goodi karnaa, waxbaan ka helaynaa. Intaasi waa fahamtay. Qodobkaasi ma la fahmay mise lama fahmin, dhegaystayaal, daawadayaal? Marka maalinta berri ah, Arbacada ah, haddii Allaha awoodale uu ka raalliqdo, shirkaasay galayaan. Shirkaasi markay galaan, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo la isku yidhaahdo samata bixinta Puntland iyo Jubbaland, macnihii go'aan ajande ay ku soo heshiiyaan iyaga oo ay, ma arkayse, la hor fadhiistaan Xasan Sheekh Maxamuud. Markaasi maalinta Khamiista ah ayuu shirku dhacaya. Berri haddii la rabo horudhac ha sameeyaano Xasan iyagu, laakiin shirka sida macnihii schedule-kiisa uu yahay waa maalinta Khamiista ah. Laakiin meeshii uu ka dhici lahaa doodaa ka taagan. Ma wuxuu ka dhacayaa Villa Soomaaliya mise wuxuu ka dhacayaa, ma arkayse, macnihii halka loo yaqaano Xalane? Xasan xujadaanuu keenay. Awal wuu ogolaaday maalmo ka hor diyaaradaha intuusan celinin, haddana wuxuu iska soo jaray Villa Soomaaliya ayaanu ku shiraynaa walaalayaal, ma lagu shiraayo Xalane iyo, ma arkayse, adigaa lagu dhahaa Xalanaa lagu shiraayaa. Deni Axmed Madoobe bartaasay degan yihiin, Xasan Sheekh Maxamuudna bartaasuu degan yahay. Kolley Xasan hadda inuu usoo dhuuntuu rabaa cawada Siciid Cabdulaahi Deni Axmed Madoobe. Kolley isagu waa iska shaydaan oo kale, ma arkayse, dhegta inuu wax ugu sheego, laakiin Deni Axmed Madoobe inay ogolaan doonaan ilama ahna, amar Ilaahay waa gaar. Kolley uu usoo dhuuman doonaa caawa siday u badan tahay. Waxay isu sheegeenna haddii uu usoo dhuunto waa soo ogaan doonaa biidni Illahi baari. Maanta marka maxaa dhacay? Maantay Siciid Cabdulaahi Deni Axmed Madoobe markay soo degeen, waxaa naxay oo dhulka uu la wareegay si gaar ah Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, oo fagaare la taagnaa Axmed Madoobe madaxweyne uma aqoonsani, waa in la xiraa, ninkii weeraray waaran gooyey. Xamse wejikaaki markuu noqday wuxuu isgeeyey airport-ka isagoo meeshaasi maraataynaya oo ismamaaweelinaya. Muxuu sameeyey? Nimankii oo la hadlay wuxuu ku yidhi korontada iyo AC-ga airport-ka waa in la geeya VIP da, because Axmed Madoobe iyo Deni waxaa lagu soo dhoweeyey qaybta VIP da. VIP dana waxaa isugu yimaaday wixii la arkaayey, ma arkayse, macnihii mucaarad iyo muxaafid dhammaan way isku soo shubeen meesha. Xildhibaanaha dhihin, ma arkayse, macnihii agaasimayaal, wixii oo dhan meesha yimaadeen. Okay, VIP dii marka waxaa loogu dhiman gaaray, ma arkayse, macnihii AC kulayl dartiisi. Xamse Cabdi Barre xaasidnimadiisii wuxuu yidhi ha la gooyo, amar wuxuu siiyey in AC-ga la damiyo. Siciid Cabdulaahi Denina waa nin buuran, waad ogtihiin. Niman inaaga burburanna meesha way isugu tageen, meeshana jiq bay noqotay. Dadkii marka kulayl bay u dhiman gaareen. Waad arki doontaan muuqaalada Ma arkaysa macnihii baraha bulshada lasoo dhoobay. Horta xaasidnimo intaasuu sameeyey Xamse Cabdi Barre, tabartiisa intaasay noqotay, laakiin dadkii kulaylka uma joogsanin. Sidoo kale wuxuu isku maaweeliyey, uu yidhi airportka hadda kahor waxaa jiray buug aan idiin sheegnay, buug midabkiisu hurdi yahay oo jaallo ah, oo la yidhi qof walba oo dhoofaya buuggaasi waa inuu gataa, buuggaasi waa inuu gataa baa la yidhi qof walba oo dhoofaya. Taasi waxay dhalisay in, ma arkaysa, macnihii buuggii la yidhi haddii la gadanayo airportka besa laga gadanaa, qofka markuu dhoofayo $30 waa inuu iska dhiibaa oo buuggaasi ee qasab ah inuu qaato. Marka macnihii wuxuu yidhi shacabka la dhibaateeyey buuggan lacagtiisi lagu soo rogay oo qasab looga dhigay ayaan ka soo horjeedaa. Waryaa buug laga gatay, waryaa lacag dhiibaya, u celiya lacagtooda, u celiya, u celiya, istustus. Hadda ma fahmaysaa? Waa isla shalay keliya ama maanta keliya aan dhihi lahaa, laakiin berri iyo saa dambe hawsha meeshii bay ka socon doontaa. Kamarad ma joogto, weriye ma joogo. Qofkii markii diyaaradda waa macnihii uu fuuli rabaa laleeyahay, buuggan ma wadataa? Maya. Gado, inta ka gado. Marka adoo ticket soo goostay 500 ama 200 ama $1000 ama $800 dhoofaaya, diyaarad ku taagan, daawadow, haddii lagu yidhaahdo $30 buuggaasi gado, haddaadan buuggan sidan macnihii diyaaraddan ma fuulaysid, haddii lagu dhaho, diyaaradda ma ka haraysaa mise buuggii waad gadanaysaa? Aan ku weydiiyo. Macnihii buugga awal waxay ahayd macnihii bannaanka laga soo gato, way dhammaatay. Buuggii airportkaa la keenay. Airportka xaggee la keenay? Diyaaradda markaa fuuli rabtidaa lagu leeyahay, buuggan ma wadataa? Maya. Diyaaradda ma koraysid. Ee tikid aan wataa kan adaa lagu dhahaa. Maxaan yeelaa? Buuggan gado. Xaggeen ka gataa? Waa kan, $30 bixi. Buugga $30 uu joogaa. Marka waxaasuu isku maaweeliyey dadu wuxuu yidhi ha loo celiyo buugaagtooda ee lacagtooda ha loo celiyo, wax kama jiraan waay. Laakiin berritoole bartii barrey bartii bay fadhida waay. Masaakiinta sidaasaa loo dhibaya. Dhegaystayaal, daawadayaal, airportka waxaa yimaaday xildhibaanadii Xasan Sheekh Maxamuud muxaafidka ah, Qaali Shire, gabadhii, ma arkaysa, macnihii Ufurow ku soo kortay gobolkaasi Mayland, ayaydeeda reer Ufurow. Ani xataa waa inaan u jilciyaa markaan gabadha, ma og tahay, hadday macnihii timaaday USC dii marka hadda macnihi, laakiin Sacad ha noqoto, laakiin iyadu waa reer Ufurow. Ufurow caanihii Ufurow iyo masagadii Ufurow kusoo kortay. Ayeydeyda macnihii Ufurow lawaay ama ogta awowaan u nahay ama abtiyaalaan u nahay. Gabadhii iyada ahayd airportka iskeentay, waxay iska soo jartay maa iyo maxaa. Waxay dhahday, ma arkayse, laga bilaabo saacaddan mucaaradan, haddana laga bilaabo saacaddan mucaarad baan ahay. Deni ma yimaadee? Haa, deriska xalaashaan nahay, deriska xalaasha ah ayaynu nahay Deni hadduu yimaaday. Anigu marka marar fara badan waxaan live ka sheegi jiray, war gabadhan luguyaraha ah oo sacadka ah, Raxaweyna soo korsatay oo ayeeyada ay u yihiin, Sweden ay qaxooti ku ahayd, Facebook ciyaal Facebook ay ahayd, Farmaajo ay caayi jirtay dumaashigeed, ilaan ilmo reer dalalay dhashay iyada, ma ogta? Hadda ma fahmaysaa? Laakiin waxay u shaqaysaa Siciid Cabdulaahi Deni. Aan ku dhahay 3dii sane ee Deni uu la dagaalamayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu villada joogay, gabadhan Deni ayay u tegi jirtay, shaxaadi jirtay, ma arkayse, sawir la soo geli jirtay. Macnii dadkii baraha bulshada uu kusoo fasaxay Deni bay ka mid ahayd, shaqaale Deni bay ahayd. Hadda ma fahmaysaa? Qoorqoorna isagaa kala hadlay in kursigan Ubax Taaliil oo Nabad iyo Nolol ah, Farmaajo taageersan, in gabadhan lasoo saaro. Qodobkaas inaan aad aad u ogaano waa. Marka waxaan ku dhahay Siciid Deni aad uma mucaaradayso. Waayahan oo dhan Deni marka wax laga sheegaayo iyadoo way ka gaagaabsan jirtay. Sabab waaba tiimka Deniye, tiim Deni waay, Deniyaa keenay meesha. This you have to understand. Sacdiye oo hadda Deni mucaaradaysa, ma aragta, iyadana Sacdiye Xaaji Samatar, gabadhii Majeerteenka abtiga u ahaayeen ee guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, waxaan ku dhahay mooshin Deni uu soo dhiibay ayaa xataa ay ogolaatay ee Aadan Madoobe lagu tuuraayo, Xasan lagula dagaalamayo, haddii kursigeeda loo xaqiijiyo, mucaaradka ay garantiye ka siiyaan Siciid Cabdulaahi Deni kursigeeda inuusan taaban doonin. Intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Marka horaan kugu sheega aniga. Marka Qaali Automatically Xasan Sheekh Maxamuud fasaqay ka qaadatay. Awalba khudbasiray isku qabeen. Ha fasaq maantay waxay tiri Deni baa dalka u dan ah. Aaway marka dadka ilaahay Hawiye Daarood ma ogola? Waxaan ku dhahay Deni bay wataan Hawiye. Believe or not, believe or not, believe in or not. Hadda ma fahmaysaa maxay dhahda marka? Mucaarad iyo muxaafid waa podiumka marka la joogo, been waayay dhahday. Marka Soomaalida intaasaa macnihi cashar ugu filan. Mar walba waxaan idin dhihi jirnay, Soomaaliyey, macnihii siyaasiyiinta qabiilka aad ku taageeraysaan oo aad isku dilaysaan oo aad isku caayaysaan, haddaad dhaawacantaan idinma oga, haddaad qadaan idinma oga. Dadkan iyagaa is og, kafee wada cabba, isfuulfuula, ganacsi kala qaata, way is ogyihiinaan ku dhahay. Ayaan lagu sirin adiga. Nimankan baarlamaanka ku jira ha u dhimanin si gaar ah, waa tuugo, way is og yihiin. Maxay ku dhahday? Mucaarad iyo muxaafid waa afka keliyay ku dhahday, waxaase waa af tuurtuur waayay dhahday. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin waa wada cunnaa, waa wada qaraabanaa, meesha baasha ay ka shidan tahay maqaayadan gacanta wada gashannaa. Maantana airportkay ka shidan tahay, Deniyaa yimaaday, mucaaradaan nahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka Qaali Shire way kuu sheegtay Mrs Tramadol, Daahir Amiin Jeesow iyo iyaduna meeshay hab isku siiyeen. Daahir saqajaan waay, gabadhii wuu tuutuujiyey moogta. Hadda ma fahmaysaa? Markaasaa wuxuu leeyahay, ma arkayse macnihii Daahirow gabadhi war wuxuu yidhi gabadha waaba raalligareeyuu yidhi. Midda kale, anigu magaceyga ma sheegin iyada tramadol markay dhahaysay, anigana magaceeda ma sheegin. Haddana iyadaaba sheegaysa kulaha inaysan isqalin. Aniga kulaha hadda iyadaa sheegaysa inay qaliin galin. Hayehe, ma isqashay? He, ma isqashay? Caloosha ma iska qashay? Afka iyo meelahan ma iska qashay? Iyadaaba sheegtay, si ay sheegtay waaye, isma qalin ay dhahday tramadol. Haa, ma arkayse? Yacni waa ciyaal suuqeen. Hadda ma fahmaysaa? Gabar kale oo iyaduna idaacadda Arlaadii u shaqayso, Amiisho ay dhahaan oo Raxweyna, macnihii shalay isagoo tuutuujinayaan u jeeday. Aadan Madoobe Cabdisabab u aaday dagaalka Baydhabo, isagaa abaabulay. Ma arkaysa? Adaan guddoomiye kaa dhigaynaa, qurux leeyaa tahay. Daahir Amiin Jeesow ummadeenna maahan, saqajaan wey. Marka isku soo wada duub, maantay waxaa weeye shiri baan ka dharagnay. Siciid Cabdulaahi Deni dalka adaa madaxweyne ka ah, sidaasay dheheen Hawiye. Waa loo shurbay, waa loo shirbay, baa loo macnihi bataray, wilisiqaa loo dheelay, buraanburaa loo dheelay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iska soo jaray tramadolka maanta anuu igu hagaagsan yahay. Aayow madigey, madaxweynihii dalkaba Deniyaa la wareegay. Xamar maantay iyo caawa way kacsan tahay. Siciid Deni, Siciid Deni, Siciid Deni, Siciid Deni, Siciid Deni, barihii bulshada o dhan Deniyaa la wareegay. Ha, waxaad moodaa dalkaba inuu madaxweyne ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Tii wadaa ma ku dhino aniga, wuu culus yahay. Tii wadaa soo kuma dhihin, tii wadaa, tii saadaalaan dhibay. Waxaan ku dhahay doorasho hadday timaado, Xasan Sheekh Maxamuud ma soo baxay teendhada? Haddii qof uu soo baxayo, number one waa Farmaajo, labana waxaa ku jira Deni, saddex waxaa ku jira Sheekh Shariif Sheekh Axmed, afarna waxaa ku jira ninka la yidhaha Xasan Cali Khayre. Ani intaasaan kuu sheegay. Xasan Cali Khayraan soo xasuustay. Waxaa la yidhi Murusade ayaa ugaas ku caana shubanaya ama nabadoon. Waayahay, wiil iyo adeerkiisii ayay Murusadihii la kala safteen. Wiil iyo adeerkiisii, adeerkiina waa ugaas, wiilkana waa ugaas. Xasan Cali Khayre labadooda inuu isu keeno markaas kadib mid macnihi lagu caano shubaal rabe, ma og tahay? Wuxuu aaday wiilkiiyuu aaday caleemasaarkiisii uu ka qayb galay shalay beerta, laakiin adeerkii wuu ka booday. Dadka hadda waxay leeyihiin ra'iisul wasaarihii dhammaa ee Soomaaliya soo maray beeshiisii laba ugaas u kala jabtay, muxuu mid ula saftay? Ninka hadda waxay leeyihiin ninka, ma arkaysa, beeshiisii laba mid la macnihi mid la saftay, Soomaaliya sidee buu ku hogaamin karaa? Ninkan madaxweynenimana uu rabaa, sidee buu Soomaaliya ku hogaamin karaa Xasan Cali Khayre? Macnihii xisaabtaasi ayaa haysata, dhegaystayaal, daawadayaal. Marka magaalada Muqdisho, ma arkaysa, macnihii way qasan tahay. Siciid Cabdulaahi Deni bay u shidan tahay. Waxaan arki doonnaa marka shirkan Xasan Sheekh Maxamuud inuu ogolaado macnihii Xalane in lagu qabto iyo inuu, ma arkaysa, ku adkaysto uu yidhaahdo Villa Soomaaliya meel dhaaftaa ma jiro, shirkan Villa Soomaaliya keli ah ayaa lagu qabanaya. Labadaasaan ogaan doonnaa, dhegaystayaal, daawadayaal. Sheekadu waa hadhahadha.
Ma arkayse arrintu meel, ma arkayse, xasaasi bay maraysaa. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dalka hadda madaxweyne ka ah. Fanaaniin baa hadda heese isu diyaarinaya Siciid Cabdulaahi Deni inay heese u qaadaan oo, ma arkayse, macnihii Xamar ay ku soo bandhigaan. Talow su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, ma arkayse, macnihii ma la tumayaa wariyaashaasi? Ma la xiri doonaa? Deni u heesi doona? See la yeelayaa? Waxaan arkayay Macalin Mahdi hadal fiican ku hadlaaya, laakiin hadalka iyo ficilku waa kala labo. Macalin Mahdi baa wuxuu yidhi gabdhaha fasahaadka samaynaya oo, ma arkayse, macnihii iyagoo dhar khafiifa soo xidha futada warwareejinaya, arrintaasi lama oggolaan karo, lama aqbali karo. Haddii ha lagaa sheega aysan ahayn, Macalin Mahdi hal qodobaan u sheegaya, hal meel keliya haddaan u sheego, hadduu wax ka qabto Xamar waa nin raga. Goljana meelay dhahaan ayaa ka jirta. Hotel Goljana la yidhaha ma jira Xamar? Hotel la yidhaha Goljana hadduu jiro, reer Xamarow ii sheega. Waagii hore Soomaalida Maraykanka iyo Yurub joogtaa marka ay macnihii waddamadan Yurub ay ka tegayaan, Afrikada ay aadayaan, Etoobiya iyo Kenya iyo meelahaasi ayay tumasho iyo naago iyo jaad u raadsan jireen. Kuwa, ma arkaysa, macnihii balwadda leh oo alla kacabsiga uu ku yaryahay. Laakiin maantay dhallinyaradii Soomaaliyeed oo Maraykanka iyo Yurub joogtay Xamaraaba laga kari laayahay. Kan Hargeyse ka soo jeeda, kan Puntland, kan Baydhabo, Xamaray ka degaan. Sababta ma taqaanaa? Anaa sir ku siinaayo. Waa hal meel keliyaan kuu sheegaa, kuwa kale haddee adi ku darso. Hotel la yidhahdo Goljano. Goljano ma taqaanaa? Waagii hore qofka markuu baxaayo Kenya iyo meelahaasi uu tago, luuqad aanan aqoonin, dad aan aqoonin, waxay ku fali karaan macni ama in la dhaco dhibaato. Laakiin wixii dhan laga baxay. Qofka $1000 uu qaadanaya ticket intuu goosto 2 bilood ama macnihi 45 beri, waxaa weeye Baris siduu ugu soo tuntay iyo ka darana ugu tumanaya. Hoteelkan hadda Goljana la leeyahay $10 lagu galaa habeenkii. Marka $10 aad dhiibatid, aad gashid, waxaa weeye koobka cabitaanka $2.5 waay. Cashaad ku leedahay tobankaasi dollar. Marka la casheeyo markaasi kadib, waxaa weeye meel baadhi bay leedahay, music, wiilal iyo gabdho, naagahana way ku jiraan meeshaasi. Alloore marka waxaa weeye moobeelada la yska ururinayaa, nalal birbirqaayo oo yaraa la sii daynayaa, joodariyaalaa yaalla, macnihii qolal yaryar. Marka macnihii moobeelada la iska qaado, naag la shukaansadaa way dhammaatay. Nin walba tuu arko ayuu fuulayaa. Hoteelka noocaasaa yaalla Xamar yaalla, security-daa jooga oo, ma arkaysa, xoog badan, tumashaa ka socota meeshaasi. Macalin Mahdiyow, ma arkayse, meeshaasi ma wax ka qabatid? Anaaba kuu tilmaamaaye. Waa hal meel keliya, boqolaal meel noocaasaa jirta. Goljan hotel la yidhaahdaa dhisan, gelitaanka $10 waaye. Cashada tobankaas dollaray ku jirtaa, cabitaanka koobka $2.5 weeye. Markaasi kadib muusiga nalalka marka la dansado, waxaa weeye naagaha taa aragtidaad fuulaysaa iyadoo la isu jeedo. Ma wax ka qabatid? Hadda ma fahmaysaa? Hadalkaagu wuu fiican yahay, macnihii in gabdhaha macnihii qaaqaawan oo magaalada maraaya la isas. Laakiin fiiri hoteeladan dhashiikayaasha lagu waardiyeynayo oo, ma arkayse, qamriga kan ugu casrisan macnihii la keeno oo laga cabbaayo oo tumash. Wallaahi dhallinyaradii Yurub iyo Maraykanka waagii hore Soomaaliya ka carari jiray, Kenya iyo meelahaas tumasho u aadi jiray, maanta Xamar xataa qaarkood, ma arkayse, macnihii waxay leeyihin qol ii qaba hoteelka Xamar. Ma ogtahay marka qofka ehelkiisi uu u tago waa la shaxaadaa? Ma ogta dhallinyarada marka ehelkooda xataa way ka dhuntaanba. Saaxiibadiisuu la hadlaa, qol ii qaba hotel, qoluu qabsanayaa, ma arkaysa, macnihii meeshaasuu ku soo baashaalayaa, wuu soo tumanayaa. Tii dheeray gabdhaha, alla gabar, gabdhaha waxaa weeye tan ugu rona waxay ku dhehe, ma arkayse, macnihii gabdhahan cadcad oo meelahan war macnihii jirayaysa kugu ridin, condom qaado. This is what's going on, macnihii kuwa meelaha ku jira. Marka Macallin Mahdi waxaa laga rabaa in afka keliya dadka uusan iska gadin, uusan dhihin, ma arkayse, gabar qaawan lama arki karo, gabar dhar khafiifa lama arki karo, intaas yuusan dhihin. Waxaan rabnaa Inaad shaqo ka qabatid Ilaahay dartiisii, ma arkayse, hoteelada dadka maalqabeenka ah leh oo, ma arkayse, dowladda ku jira. Hoteelada noocaasi waxaa hoteelada inta badan iska leh dad dowladda ku jira ama macnihi mas-uuliyiinta sare xiriir la leh, madaxweynaha share ku leh, waxaa weeye guddoonka baarlamanka share ku leh hadduu rabo, wasiiradaa share ku leh, xildhibaanadaa share ku leh. Yacni wax iska yimaade ma ahan. Shatiyaa loo gooyey, qamrigaa la keenaa, gabdhaha, ma arkayse, macnihii meeshaasaa lagula tuntaa, gabdhaha waa lasoo xareeyaa, lacagta hal maraa qofka laga qaadaa. Waxaan maqli jiray Addis Ababa 90-aadkii, hoteelka iyo gabadha waa la isla kireeyaa, sariirta qolka iyo gabadh baa isla kiraysan, sidaasaan maqli jiray. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin hadda aan kula hadlaayo, Soomaalidii way naceen qurbaha, inay Kenya aadaan, inay Etoobiya aadaan, inay meelahaasi tumasho u raadsadaan. Macnihi intaaba nooga qarash yaray dheheen. Luuqadii waa luuqadeenna, gabdhihii waa gabdhaheenna. Hadda ma fahmaysaa? Bilaa stress, dalka waa dalkeenni, luuq walbana waa naqaanaa. Maxaaba meel qaali ah oo na lagu dhici karo ama na lagu dhibaatayn karo maxaa noo geeyey dalkeennaaba tu? Marka Soomaaliya meeshay u socoto ilbaxnimada si qaldanaan u fahmnay. Hadda ma fahmaysaa? Yacni maantay gadaal u fiiri, wax baar, annaga waxbaan baarnaa. Dhallinyaradii Soomaaliyeed ee Yurub iyo America fasaxyada markay baxaan Africa aadi jiray, qaad iyo tumasho u aadi jiray Etoobiya iyo Kenya, ama qaar been inta waa ku guursana ha dhahaano, siimkaar ha ku gooyaano, way yareeyeen, because qarashka waddamadan wayna badan yihiin. Ma arkaysa, macnihii waddankoodina ma ahan, wax walbana macnihi way dhici kartaa, waa la dhibaatayn karaa. Laakiin Muqdisho isaga intuusan bixin qof walba la hadlaaba, kan uu la hadlaayana wuxuu rabaa ninkan shaxaad yar inuu ka helo oo Soomaali waayo, niyow qol ii qabo, dhaadhaca ninkaanuu rabaaba bishaan inta uu joogo mogta. Hadda ma fahmaysaa? Hoteelkan lagu tumanayo keliya maahane, hoteelkiina waxaa weeye ninaaba ku keenay naag. Ma rabtaa nooceen ku keena maanta mid, beri mid, saadama mid, saakuun mid. Marka macalimaadii waxaa laga rabaa, ma arkaysa, Ilaahay dartiisii hadalka uu yidhi wuu fiican yahay. Gabar macnihii dhar khafiifa lama ogolaan karo, looma dulqaadan karo fasahaadka, ma tiri? Hoteeladan qamriga lagu cabbaayo oo, ma arkaysa, tan ka dhacdaa Baris aan ka dhicin oo, ma arkaysa, macnihii balaayo la isku samaynayo. Macalin Mahdiyow, meesha adaa dowladkaa waana og tahay, dowladdiinaa shati siisay, mas-uuliyiin baa iskale, waad garanaysaa. Ma fahmaysaa? Kuwaan bannaanka joogana macnihi wax ka qabo, ajir baad helaysaa. Laakiin kuwan kale ee dhashiikayaasha lagu waardiyeynaayo oo, ma arkayse, shanta qaaradood laysaga imaanayo hadda, hoygii tumashada, ma arkayse, Xamar in laga dhigo, walaalow, annagaa hoteelada kuu sheegayna, ka qabo, wax ka qabo. Goljanno hadda meel ku qoro. Ma jiraa Soomaaliyay hotel yidhaha Goljanno? Haa iyo maya. Ayaan dhoweyd caruur, ma arkayse, macnihii naagaha wecelada qaada meesha lagu ururiyaan kuu sheegay. Hay-adda tacadiga ayaa dowladda federaalka ay samaysay tacadiga caruuraha la yidhi, laakiin Farxaan Qaroole naagtiisii labaad midda askariyadda ilmaha Xalana geysanaysa waa kuu sheegay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye.
Allayaa dibi celiyo waa loo calacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay.